Waxaa jirta habeen habeenada kamida anoo aqoon mulihi habeenay qolkii timid, waxay tiri: "Hooya ahay, ilma adoona saddexaan haystaa," ma fahanti?
Haye.
"Waxaa laydu haystaa 3 bilood oo duruuti radiis ah."
Haye.
Walaalayaalo, haddaa idin dhiibi kartiin, idin dhiiba.
Kow.
Qolka saarneedaa waxay tiri: "3da bilood anaa taa shubaayo."
Haye.
3da bilood anaa hada taa shubaayo. Markaasaa waxaan dhahnay hadal nooda sheegtay dhibaatadaada, ma fahantay? Duqda daalaa soo qabsatay, way saaran tahay dhibaatada ma sheetada iyadoo duq daala timid. Duq daala waxay tiri: "Saddexda ilmood oo adoonta ah idaa ka bixinaayo duqsida." Waxay tiri: "Ilmaheyda istool ma dhigtaan, soo abood u dhintay," ma fahantay?
Haye.
"Waxaan haysana malahan, ilmaheyda dugsi ma aadaan, istool ma aadaan, guriga isla joodaan."
Haye.
Duqdaa waxay tiri: "Anaa taa bixinaayo, bahajooy," ma fahantay? "Saddexda ilmood adoonta ah anaa Ilaahay wata anaa taa bixinaayo."
Ha ha.
Waxaa dhahna: "Qiimaha soo odaaw." Qiimihii soo odaatay, waxay tiri: "$80 waay."
Dugsiga?
Istoolka macal dugsida.
Iskoolka, dugsiga.
Macal dugsida.
Iskoolka, maasha Allah. Haye.
Waxay tiri istoolka, waxay tiri calaa cunug $15 waaye, dugsidana waxay tiri calaa cunug $5 waaye.
Kow.
Calaa cunug meeqa waa? 20 maano?
Saxa.
$5 waa. Adi duqda u buuxise, waxay u dhintay $100 juusta uda dhintay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaa laga bixiyey 3da bilood duruutiradiisana waa laga baxshay.
Yaa ka bixiyey?
Gabar Gabar asxaabtayda kamid ah ta bixisay, waa joogtaa, hoosay joogtaa.
Kow.
Waxaa laga bixiyey oo kale lacagna waa la siiyey, ma fahantay? Ayadoo faraxsan oo shaamshaamtee baxday, waxaa la dhahay dee ka badan tahay dugsida soo odaaw, lacagta doota badan yahay, baawraaca la rabaa, bilow la rabaa, aday soo odaaw. Aday habeentii dambe soo noqoto, waxay tiri $80 noday u tahay, 100 ay uda dhigtay.
Haye.
100ta siday ku qaadatay, markay ku qaadanaysay muddo 4 bilood ah.
Haye.
4ta biloodna waa la biilaayay, ma fahmaysa abaa?
Haye.
Asxaabta dhexdeeda duri tiridaa laga bixinaa, maxaa la dhahay, qof durigay ka bixinee, qof raashintay udadee, qof waxaan ku dhahay waxbay siinee, waxaan ku dhahay dadkii dad kale xataa luuqay usii gelay, ma fahanti? Waa lasii siinaa dabadha qofta qolka ku barataba oo khataraba luuqay u dalee, ma fahanti? Wixii ta hesho, wixeeda ay ta hesho, waxaasaa hela ma dhahayso, waxaasaana ma dhahayso, wixeeda haddana abaar sii socotaa.
Oo idinka ma wada ma laisweydiiyo, heblaayo ani 150 u diray, heblaayo ani 120.
Suka adi marta dambaa la isweydiin doonaa u taada abaa. Gabadha marta waa lala sheekaystaa, aniga isoo wacdaa, gabdhaha dhan way wacdaa. Maalin unbaa duqdaa la ii timid, waxay tiri: "Eedoy, gabadhaa ma lasoo baaray?" Maya aa dhahay, ma lasoo baarinaa dhahay.
Haye.
Waxay tiri: "See tula tahay, eedo?" Wallahi bilaa gabadhan waxaan dhahay gabar masaakiina ila tahay. Haddana waa idu soo noqota marta.
Wax ka aragtaa. Haye.
Waxay tiri: "Eedoy, ani gabartaan waa tashatiyey."
Duqdaa laa ku leeyahay.
Haa, markaasaa waxaan ku dhahay: "Shalayaaba la hadlaaya, eedoy, dhanaa duban, qayb dhan waa duban tahayoo yaa problem zaa'ida ii sheegataa dha eedoy, problem zaa'ida ma umaleeya marta ayada bay sheegayso."
Kow.
Haddana waa ii soo noqotay, waxay tiri: "Dabartaan ani waa tashatiyey." Saddex mar ma tahay seetina aan gabadha la hadleyno, hal qof ee ku dhahday ilmaha istoole aadaa ma jirto, ilmaha aawo dugsiyay jiraan, ilmaha aawo dugsiyay jiraan, ilmaha aawo dugsiyay jiraan. Marka ilmaha hadday istool iyo dugsi dhiganayaan, waxay dhihi lahayd hal qof oo nadamida asxaabteeda, 10 qofoodaana, 10 gabdhoodaana fiiriya, hal qof oo nadamida oo ay tiri ilmaheeda waxay jiraan istool ma jirto, dugsiday dhintaan.
Kow.
Sababta hadday ilmaha istool aadayaan, waxay dhihi lahayd istool ay jiraan, say dugsida u sheegtay, sax?
Sax.
Shatiyaana gala marta, anaa marta shati galay. Yaa marta luuqaa isla galan, waxaana wareedhe yaa ka maqla baajo afteeda ee istool cid ka maqasha male. Waa la jooda shibaan u dhahnay. Waxaa dhacday, waxay tiri: "Shaqo abuur ha la ii sameeyo, shaqo abuur ha la ii sameeyo." Waayahay, waxaa jirta dabar suule la yidhaahdo oo hoos joogta, hadda hoosay joogtaa, ma fahda, soo saari karaa suulaya. Marka waxay tiri shaqo abuur ani walaashay, waxay tiri waxay leedahay duruubay leedahay, ma fahanti, WhatsApp ah. Walaashayaan kula hadlaa, waxaa ka heshid iyo duruubteena waxaa ka heshid iyo qolka marya waxaa ka heshid, shaqo abuuraa lagu sameynaa.
Fariid, maasha Allah, thank you ku gabadhaas. Haye.
Oo shanta ma sugi kartaba, maba sugi kartaba. Gabadhii walaasheed luuqa u gashay waxay ku dhahday aawa lacagtii shaqa abuurta? Gabartii soo ii suulayda ay maxay tiri: "Abaayo, walaashaya," waxay tiri, "shaqa abuuraan kuu sameey wataa dhahne." Walaashaya baaji la hadashay, walaashaya soo wacdo, waxay tiri gabadhii oo lacagta aan dhahnay shaqa abuurta lacag waa isula hadlayna aan dhahay, gabadhii way sudi la'dahay. Maxaa samee? $50 loo diray bas. Iyo lacag badan heli lahayd, 50 loo diray. Marka way sudi weysay.
50 ay dabadha suule walaashay ka qaadatay raashinta adduunka wax kasta oo adig wax alcamuum shatida zaa'id wuxuuna dilay. Waa isku imaanay, waxaan dhahnay gabadhaaneeti bal hal mar ah inta wax siino yaa bal ha ista shaqaysatee. Waxbaa la isku qorqoray, waxbaa la isku qorqoray. Gabadhii waxaa maalin waxaa la siiyey gabar Hodan la yidhahdo hoos joogto, waxay siisay $150, $120 siin doon siinayso. Fiiri marta $120-ta maalin inta noo soo mashay waxay tiri waxaan rabaa duridan inaan ka guuro oo duri kala gado. Fiiri ah.
Waa ka lacag aruursatay iyo wad.
Depositiga Depositida meeqa waa? $90 waa. Faaduma waxay tiri anaa bixinaayo, ma fahantay? Deposita anaa bixinaayo. Markaasaa inta luuqa isugu tagtaa waxaa dhahnay walaalay, intaas $90 duri tiriista bixinaysid, ilma adoona haysataaye shaqada ka bilaaw. Fiiri hana baa daaqadana waa qaldantaana dheh.
Sax.
Duri waa dadantay haddee, awalna welidaana waa dadanay duridaane $50, $60 oo kuu yahaye waa kuu raqiise. Duridaada inta iska joogtid lacagta laguu aruuriyo shaqada ka bilaaw. Bilaabayay tiri.
Haye.
Bilaabayay. Waxay qaadatay alcamuum $150 oo gabar u dirtay, $100. Fiiriya, $150 gabadha u dirayso. Fiiriya gabadha markii ay u dirto 360 ma tahay?
Saddex boqol iyo lixdan anaa xisaabiye. Ha.
Gabadha marka aniga iima soo sheegin.
Lacagtaas ku kaa daray, dhegeysta.
Dhageyso.
Lacagtaas ku kaa daray waa 150 meel ah, 120 meel ah iyo 90 meel ah.
100 meela.
100 kale maan ku daraa iyo 100 meel ah.
Ay 190 maa 100 waa.
Oh, okay, sug marka 370.
Ma haysato haadhe.
Ha.
Durida inay waynala diida duri inay duri raqiisa ay durida ay joogto ay shaqo bilowda way diiday, ma ogtahay? Anatoo odeena haf dhahday soo tiraysatay ayadoo duuraysa leh yaa gabaraano inta noo timid axanan maanta bahjaya artay tir baaja way duuraysa maanta. Anaga xataa ma odin inay duurayso, laakiin inay duurayso way noo sheegtay, ma fahantay?
Haye.
Aba duurta ma xumee. Waxaan dhahay fiiriya suuqa Bakaaraha ayada u socoto. Waxaan dhahay bahjooy, maadaama waxay tiri shumacyaan doonanaa saacadna, maadaama shumacya aad doonanaysid, waxaa dhahay waxaa samaysaa ku dhaha abaayoy tutaabada la xurmeenaayo xataa bilaaw. Ani waxaan tafitiro duri tiradiisa tafitiro $150 ale maalin kasta qof siyaasa male moota abaay.
Absolutely, wax yar oo ganacsile meel ah ka bilowdaa taaganta adi.
Bilaaw. Ma ta bilaabayay tiri.
Ya.
Isku xumaatay ha ma ta bilaabaya tiri, shumac ma bilaabaya tiri, shumac ma iibinaya tiri tutaaba ani ayadana inta isku noqotay, ma fahanta? Meeshaas ay baatiya keensatay $100 baatiyaa leh. Hadda idhid shaqadeeda iyo wixeeda hadda idhid shatidaan rabaa. Marka duqda daalaan usoo noqday, waa iswareysanay. Duqda daalaan waxay tiri haddaan wacayaayo waxaan dhahaa maamulaha istoolka yaa lambarkiisa iisoo dir. Way wacday, way qaban weyday. Waxay usoo dirtay coday u duubtay, waxay tiri maamulaha lambarkiisa iisoo dir. Maamulaha lambarkiisa ma aysan soo dirin, macalinka dugsiday soo dirtay. Si fiican dhegeysa abaaya, macalinka dugsida ay soo dirtay. Wartan ayaa taa kale ilaabine aan dib kuu celiyo. Markii lacagta $100-ta u horeysa la siiyey yaa ee waxay tiri ilmahayda istoolka ma aadi karaan ayadoo aysan dhar uniforma helin.
Allah, tan waa ku dhadheeraysa.
Maadaama Istoolka ay bixisay waxay ku qasbanaatay inay $100-ta $50 uniform eh inay bixiso. Meeqa waa ay tiri? $50 waa ay tiri uniformka iyo macalin buudaagtiisa. 50 ay bixisay. Meeshaas maxay ku qaadatay? $150 maano. Okay, hadda idhid marta uniformta waxaan usoo noqoynaa meeshaas iboos idheh. Waxaa soo dhacday, waxaa soo hartay oday u dirtay duqdaalan. Waxay dhahday eedoy iisoo dir, maxaa la dhahay maamulaha. Maamulaha looma soo dirin, waxaa loo soo diray macalin dugsida aa loo soo diray. Markaasaa waxay tiri maamulaha lambarkiisa ma haayi, codka waa kugu hayaa baaxeed abaayo, maxaa la dhahay duqdaalan iisoo dirta waa hayaa. Maamulaha lambarkiisa ma haayi, ma fahanta? Macalin dugsida kuu soo diray istoolka wiil hayad u shaqeeyo aa ii geeye, ii geeye. Hooyada markii lacagta ay haysato ma nin baa caawinayo istoolka u deynaya mise ayadaa shakhsiyadeeda istoolka inta raasata lacagta shubanay? Meel la idhi taasna.
Ko.
Okay, waxaa dhahna marka waa ihe.
Waa reero la helo la gabagabeeyey. Miskiin.
Maamulaha noodkeen, maamulaha noodkeen, fiir, maamulaha noodkeen.
Inkoo soo hoyatiina umalaya kulligii.
Wiiltii lambarkiisan haddana keentay, ma fahamtay? Waa la wacay, waa la wacay. Walaaltay Soomaali jooga hataa u diray lambarka. Waa la wacay, waa la wacay, nad ma laha. Wixii aan dhadhadhadeyna maadaama shakin uu galay, ma fahamtay? Wacna waxaa la yidhi horta totala minta waxaa la dhahay cunug 8 sano jiro istool Soomaali ku yaala lamaba qabtaba. U yarna 8 sano jira.
Maxaa tiri cunug ugu yarhi?
Cunug 8 sano jiro Muqdisho istool lama qabto.
Cunug iskoolka meequu bilaabaa marka?
Markuu 8 sano wixii ka weyn, wixii ka weyn waatana yes ala soo qoraa, ma fahamtay? Wixii ka weyn ayadana ma aysan sheedin maadaama ay ilmaha lacag ku qaadanayso.
Ilmaheeda meeqaa sanay jiraa marka iyada?
Sideed tuutal waa caadi, waa way aadi karaan, laakiin tan yar ma la odelo Soomaaliya, ma fahamtay? Inuu 8 sano jiro in la geeyo istool lama odelo.
Idinka kuwaan ul inaan u qaata hay iwad ani waraa iga bux su'aalo badanaa qabaa, haye.
Uniform la Uniform la'aanna maxaa la dhahaya, istool ilmaha Soomaaliya maba aadi karaanba. Lacag ku qaadato $50, ma fahmaysa si faa'iidadiisa ya.
Haye.
Waxaa soo ogaanay in sideed cunugeeda u yar 8 sano jiray oo istool oo waxay ahayd uusan aadin, aysan soo sheedin. Markii qofta wax tusiinaysa waxaa la rabaa inaad daacad ahaato, aad tidhaahdo cunuga u yar waa laysoo diiday, waxaa lay dhahay maxay ahayd isto markaa qabanaynaa lay dhahay, eedo la soco, man lasoo dhihin duqu daalan mii maqle.
Si fiicanaa kuu maqla waayo idinkaa ila yaabanaha aniga.
Waxaa Fiiri, waxaa kaloo kuu soo hartay duqda daalan way wacday, taleefon ay ka wacday, waxay tiri baaji waa kuu baahanay ee isoo wac. Lama soo wicin, leefteeda anoo saa leef u saaran ay soo qabsatay. Saacadda duqda daalan turaadaysa mala hadashay? Is tiri mala hadlin, aniga cunugaa ida xanuunsanaay, aniga cunugaa ida shumay, isbitaala xal dhaqla furay saan war ur qof tusiisa lacag abaa dheedheel maa $100 abaa dheedheel maaha. Xamar waa joodi jirnay, ma fahamta abaa? Waxaa laga rabay inay inta wacda tiraahdo eedoy cunuga ida xanuunsan waa isoo wacday, maxaa daran, sax haddii xushmad jirto.
Fariin xitaa inay dirto.
Haa, ay rasbakta jirto. Ma dhihin, ma dhihin. Soo mood soo soco. Waxaan sameynay WhatsApp group aan ka wacnay. Yaa wacaayo? Waxaa wacooya dabadhii $150 siisay, waxaa wacooya dabadhii tirada ka bixisay, waxaa wacooya dabadhii raashinta u dirtay. WhatsApp wax ku jira tuu sheedooya yaa.
Haye.
Duqda daalanoo waxaan ku dhahay istoolka bixisa. Adi inta qofooda meesha saaran oo dhan waxay ahayd dad ayada wax siinaya. Waa dadkii u qaban qaabiyey inay waxay ahayd shaqada abuur loo sameeyo. Waa shalay WhatsApp duruut waa la rabay. WhatsApp duruut marka la soo waco su'aalihii la weydiiyey waxay tiri horta dadka horta maxaa laysoo waco WhatsApp duruut? Way laysoo wacay tiri horta ani WhatsApp duruut halaha dada saaran yihiin way ani war waxaa idu leeyahay tiri duqa daalina marayn oo keliya alihiina dhan war idima lihidiin.
Waa in ku macdahay jabkaas, waa ila jeclahay dad oo soo hoydaa wada tihiin waxa sadaqada bixiya iyo kulligiina.
Gabdhihii okay waxay rabtaa ha dhahdee, waxay tiri ani ilmaheeda istool waa ii dhigtaan.
Naagta laan dheeraysanaha.
Madeyso, waxay tiri ilmaheeda ani istool way ii dhigtaan, 4 biloodna waxay idu aadayeen uniform la'aanay idu aadayeen ay tiri. Hafa inta duqda daalan soo tiri yaa uniform la'aan oo lacagta aniga ay iga qaadaysay $50 ahayd oo aad tiri uniform la'aan ilmaheeda istool lama day karo, maxay ahayd ay tiri. Duqda daalan waxay tiri baseeba ida taaba adi dhan maanta iyo wixii ka dambeeyo maba tusiina waxna, waana sax.
Haye.
Waana sax oo waxaan turaa beentii halhal loodu qabtay. Waxay tiri midi kale markay soo dilayso waxay tiri, "Ah, haddaan soo afuray oo maqrib aan soo dukaday ee warka isiiya." Arrinta markay dheedhaan ku noqotona waxay tiri anoo afurinay tiri yaa oona soo dukanin maba hadli tiri, macsalaamay tiri nuutala wadan mayo.
Naagta wallaahi oo taa anigu laandheeranimo wallaahi bilaa taas way u qufishatay.
Ya.
Walaalayaalow, sir ma inka haysaa? Sirnimayaashii nambaradooda may haysaa? Naagtaas waaba naag laandheere.
Dhareeso marka meeshaas maxaa ku baaba'ay $100-kii oo duqda siinaysay, ma fahantay?
Yes.
Waxaa dhacday duqda daalan iyadoo leef saaran miyaa ma aqaan ay duqda daalan ay waxay tiri duqda daalan wax dhahda miyaa ma aqaan, dabartii ordaysa ay soo wacday. Horta meesha arrinta qaraarku noqotaa kuu sheegaa.
Haye.
Annaga dhexdeena waxaan dhahnay walaalayaalow qoftaanayti ya maadaama aanan hubin oo aan dhahoono hadaladooda iyo waxeeda aan anaka aan maanta aan shaki weynna dalay 24 sac dugsi dugsida ku hayso ya arrintaa meesheena aan ku dilno, ma fahante? Maxaa la dhahay waxaa ahaato lacagtaada ayado adeena waxaa ku iska hayso, ma fahante? Arrintana waxaana haysanaynaa horteeda ha u shaqaysato, aada duriga didan tahay dharay dadadanaysaa, way shaqaysanaysaa. Waxaa tira hooyo Soomaaliyeed waa hore ha u socono, ha u socoto maano ku tala tagno.
Sax.
Dacwayso waa waxay tiri mar inay ahay meeshaan fuulaba duqda daalo way imaanaysaa, waa idu dhad hadlaysaa.
Kow.
Shamaada taas adimi kuu taala ma aha. Duqda daala aniga eedaday waaye, ma fahante? Duqda daala waxa ani luuqa isku dhahnay adi war umeysid, ma fahante? Abaayo macaan jaal tardartaraan shamaaday duqda daalan ballana ayada noo dhex tiila in gabadhaas ammaan la siiyo, ma fahante? Anina ballantii aan ku dheganahay. Ma fahante?
Shamhaade adi iska dhaaf sheekada dhan boqol uga bax Shamhaad, Shamhaad.
Hana soo dhex dilin abaayo, hana soo dhex dilin. Haddana ayadaa dhahay eedda maxaad ku qanacsan tahay, maxaad ku qanacsan tahay eed, maxaad ku qanacsan tahay maadaama shalay aad tiri hala dhaafo yaa iska dhaafna aan ku gaarnay.
Hadda maxaa
Suusu qoraalkeeda waxay saartay Maryan maxaa saan ugu Maxaa tiri ugu hadlaysa?
soo ceysay? Duqdaal ani Eedaday tahay, ani maanta qof ida soo meeshaan jirin, ma fahantay? Ka dhex baxa inta afaaraas dhadeysta marka, abaayo.
Naayaasha maxaad rufyaan baaba noqotee? Naayaa ka dhex bax dadka, ayaa dadka isdhalay.
Dhadeysta marka, abaayo, sheekadaan ku waday. Ani marka ani aslan horta ma aamus lahayn, fiiri.
Haye.
Aslan ani ma aamus lahayn, ma fahantay? Wax waa sheedi lahaa, laakiin waxaan u aamusay, abaayo, waxay tahay wixii duruufta looga hadla, abaayo, ma fahantay? Wixii la haysanaya maana, abaayo. Waxaa dhacay gabadhii ordaysaa ii imaatay oo dacwo ah. Waxay igu tiri duqda daalina meelaha ka dalalaahay oo waxay dhahaysaa saasay dhahay. Waxaan ku dhahay, walaalay macaanay, adiga weli qalad sameeyey ma haddana weli duqdaadan waxaa luuq waxaa isugu dayay WhatsAppta isugu dayay, ma fahantay? Bababababababa dabarti taale aamusi bababababa. Duqda daali waxay tiri, allaheed adal ma yahay dabartaan yaa magaceed muslim ma yahay aadhe 4 bilood anida ma idhacaysa bilood wax mida qaadanaysa, 4ta bilood kuma haystay, waxaa ku haysta male, ha inabadgeliso, ma fahanta? Balooda iska saara, ammaan ha isiis. Ayadaa u taday. Waxaan dhaha, walaalay macaanay, ammaan sii, beenaad sheegtay. Waxaan dhaha xataa fiiri, duqdaal xataa way tiri, fiirta u fiicantaa, fiiriya haddee i tiri, aday tiri, eedo anida shalay beenaad kuu sheegay, waa u baahnahay lacagtaas, istool ma deen, laakiin haddaan dii hadday tirahdo wallahi waa siinaya tiri duqda abaa, maxaa ka fiican?
Nasab.
Mase ma taamisana abaa dabarti waxaan dhaha walaalay macaanay, runta iska sheeg.
Ilaa walaalay warka adaa ku Qolkaaga dad xanuunsanaa joogo, anigu hanaa la yidhaha no face marin camal ma ihiya.
Dhaha walaalay.
Haye.
Maadaama haddaa duqda daala dhihi leedaa ku dhaha, fiiriya eedo, anida wixii baahiyaa ii haysay, ma fahantay? Ilmaheydana 100-ta doolarna ma ka maarmi karin, durutiriisa nalta rabe, wax kastaa nalta rabe, wax kasta ilmaha u baahan yihiin. Markaa ta dhiibo dugsida, markaa ta dhiibo wixii noo soo herana ilmaha daaway rabaan, wax walbay rabaan, ma fahantay? Maadaama tirada iyo waxa dhan xataa gabdhaha ila bixinaayeen, haddana ma dhamin, waa rabnay, waa u baahnaa, ma fahantay? Haddaa dhahdo oo runta aa sheegto, waxaanta dhaladaa jiranaya ma lahane, runta sheeg. Way diiday. Waayahe waxaan dhahay, see wax u rabtaa? Ammaan sii waayda markaas faraha qaad duqdaala meelo joogtaa kadin hata hadlin, ma fahanta? Ayadaa dhibana eh, haddana anaa ceshtaa duqdaala, anaa ceshtay, ma fahanta? Hooyo waaye abaayo, fiiri magaceedi hooyo Soomaaliyeed aheed, ma fahanta abaayo? Marka waxaa dhacday dabarta hafa inta dhahda ee qolka Xamiidiyay fuushay, shabaab caadi istira jawaabay, qolka Xamiidiyay fuushay.
Haye.
Tiri, alla ani sida lay baxdilay, alla ani sida lay galay, alla ani tan waaye, waraa i buuxinooyo, meelaan ku nafsadaa la ahay. Luuqay u dashay dabdhihii duqda daalisay u caaysa ilaah odaa. Waxay tiri $100, waxay tiri horumarteeda ta xuntay, tiri magaceeda abaay, horumarteeda ay ta xunta. Anima dabdha waxaan ku haystaa waxay tahay, fiir, waxaan ku haystaa waxay tahay aniga maadaama aniga ku dhex jiray, fiiri gabadha, maadaama ani qolteeda timid, maadaama qolteeda lagu caawiyo duqdaal, dabadha aqoon muu lahayn, sax?
Haye.
Ani gabadhan ani aqoon uma lahayn, qolkeeday timid maano lama soo baarin, waa la aaminay. Maxaa toos tiray ayadoo shalayba been sheegtay oo waxaasoo lacada ay qaadatay, haddana inay weli sii daba socoto? Maxaa toos diray hani abaa?
Ma hadli karaa markuu soo dhamayso?
Hadal abaa.
Horta adiga iyo tiimkaaga mayka u qaadanaa, dulqaata.
Sheedaa gabar haddee oyso, ma fahantay? Waxaa ku waxaasoo dhan bay usoo dhacaayo, sababta ani gabar ilma dhalan, ma fahantay abaa? Yaa.
Nagaa kula dhalinay wad.
Ani gabar ilma dhalan, gabdhahana zaa'ida u jeclahay, haddaan ku sheedo zaa'ida u jeclahay. Saasay tahan abaa, hadda ayadaana qayaanta maano hadhe, maadaama ayna qayaanta abaayo, ilaa ayadoona qayaantay.
Faraha qaado.
Fiir, ayadoona qayaantay oo aad ugu daal haddana sii caynaysaa, ma fahmaysaa abaa? Ani
Waa dulmile. Gabadhi ma joogtaa? Gabadha ma soo saari kartaa? Ma rabta inay soo korto?
Soo waa u shardareena.
U sheer garay. Horta fiir, warka ma dhamaynay, ii sug. Horta fiir, idinka midaa ku khaldan tihiin. Qofkaan imaa iska soo baar, ha iska soo baarina. Markii aad aragteen inay qol korto ee duqda daalin, horta qol xitaa ma sugta, markay duqda daalin cod usoo duubtay ee caaysayba, waxay ahayd inaad bartaan inaad timaado marina garta Ilaahay baa leeda qol soo furatid oo asxaabtii iyo tiimkii.
Taasaa waraa taa dhaha marta xala.
Haye.
Marka la isku imaado, waxaa joogta Xamiido, waxaa joogta Ubax, waa la badnaa, waxaa lagu heshiiyey inaaba waxay tiri Xamiida, waxay tiri xataa qoftaan ha isku soo dhisina, ma fahantay?
Hadda ummadda in laga qabto waaye.
Wixii la yidhaha tuu sheegaa, ma fahantay? Ani wax ani u aamusa waxay ahayd mataqaanaa, waxaa la yidhi gabartaaneeti wax badsay wadaa, ma fahanta? Ha isku soo dhisina, ammaan ha la siiyo, faraha laga qaado. Wixii la isku odaay lahaa ana u aamusay. Haddii la dhihi lahaa xale, haddii la dhihi lahaa gabadhaasaa xatay tabuxaysaa, bale ani waxaan dhaha xale, fiiri, ballana isku odeynaa dhaha, fiiri ah, waatana gabdhaha hoosay wada joogaan, ballanta isku odeen way ka baxdaa iri, ani ma dhaafayaa dhah. Way qabsadeen, waxay dhaheen noo Maryane, qoftaan inta yaa la isku soo dhisin.
May, fiir, inaa isku may dhiso ka sokowa naagtan lacag kale qolal kale tagtaa lacag ka.